Ku socoto qof kasta oo dumar ah. Noloshu maahan waxa aad rabto, ee waa waxa aad haysato hadda. Waxa aad rabto waa rajo. Adigu kuma qasbanid inaad naftaada ku dhibto inaad raacdo cabbirka quruxda loo arko. Waxaad tahay sida laguu abuuray. Jirkaaga iyo midabkaaga waxa ay kugu leeyihiin xaquuq ah inaad dhowrto oo aad ku faanto. Qaabka iyo midabka waa astaamo dabiici ah, laakiin aadanaha ayaa qaar qurux ku tilmaama, qaarna foolxumo. Ma tihid adigu qof loo abuuray inuu qanciyo aadanaha kale. Waxaad tahay qof loo abuuray inuu Ilaahay caabudo oo uu raali geliyo. Ma tihid adigu dhibbanihii shalay iyo dhibbanaha maanta toona. Waxaad tahay qof mar dhib geysta, marna loo geysta. Ma tihid xor, waayo aadanuhu waa xayawaanka keliya ee fikradda xornimada ka hadla, haddana aan loogu talagelin inay xor kala ahaadaan. Adduunku kuuma ahan cadow, kumana ahan gaashaan. Waa meel la wada rafaado, la wada murgo, la wada farxo, si kasta oo aad u haysato waxa aad gaashaanka u taqaan. Ma tihid qof hooseeya. Shaqooyinka aad qabato sida cunto karinta iyo ciyaal korinta yaan laguu caayin. Waxaad haysaa shaqada ugu asaasisan. Cunto aad karisay ayaa badbaadi karta qof baahi u dhimanaya. Cunug aad korisay ayaa adduunka halyaay ka ah. Shaqo waa shaqo, laakiin shaqadaada yaan laguu caayin, yaan lagaaga dhigin meel hooseysa. Ma tihid qof kaliya loo abuuray inuu dhageysto dadka kale. Waad noqon kartaa qof la dhageysto. Aqoontu sideedaba waa la abuuraa, waa la soo saaraa. Waad noqon kartaa qof aqoon soo saara. Kuma qasbanid inaad noqoto qof mar walba isticmaala aqoonta dadka kale ay soo saareen. Ma tihid dahab, mana tihid maar, mana tihid dhagax iyo dhoobo toona. Waxaad tahay qof nool, leh dareen, leh shacuur, leh caqli, leh xisaab, leh karti iyo awood, leh saameyn iyo naxariis. Intaasba isticmaal si aad u noolaato. Ha noqon mar walba qof dareemaya in la qasbayo, laakiin noqo qof og in oggolaanshaheeda ay ku dartay go'aan walba oo nolosheeda ka mid ah. Ha istakoorin, ha isliidin, hana is yasin. Waxa lagugu xanto oo lagugu dhaliilo run ha moodin. Bini'aadanku inay adiga ku isticmaalaan ayay u joogaan adduunkan. Adiguna ha joojin inaad ayaga isticmaasho. Sida ay jaranjarada ay hadaf ku gaaraan ay kuugu arkaan, adiguna jaranjaro uga dhigo. Cadkaaga qofna kuu garan mayso. Sida aad u garasho badan tahay looma garasho badno. Ha iloobin inaad baahiyahaaga aad ka hadasho. Sheeg sida aad wax u rabto. Dadka kale aysan mar walba kuu dhadhamin waxa aad rabto. Wax qurux la dhaho ma jiraan. Da' ma jirto, garoob ma jirto, single mom ma jirto, kaliya adiga ayaa jiro. Haddii intaasi jirtana kaligaa kuma qabato ee aadanaha dhan ayay qabataa. Raggu maahan cadowgaaga koowaad, laakiin ninka ku khasaaray noloshiisa iyo naftiisa aa cadow kugu noqon kara. Kaasna kaligaa cadow kuguma ahan, aadanaha dhan ayuu ku yahay. Ragnimada maahan standard la gaaro. Yaan lagu dhihin naag rag ah ayaa tahay, waayo uma baahnid inaad rag noqoto. Naagaad tahayna yaa caay lagaaga dhigin. Kan kaaga dhigo asiga ayaa caayan. Ragga iyo dumarku ma sinna, waa run, ha ka xanaaqintaas. Cirka iyo dhulka ma sinna, saqafka guriga iyo shamiitada hoose ma sinna. Mid walba shaqo ayuu leeyahay, mid walbana waa muhiim. Isku arag inaad tahay aadane dabiici ah oo la shaqo gooni ah oo aan u baahnayn inuu rag la sinaado. Rag haddii la wada noqdo, harmoniga nolosha ayaa meesha ka baxaya. Doorkaaga aqbal oo qaado, laakiin yaan laguu caayin doorkaaga. Ragga qaar fikrada samaynta aad ayay ugu fiican yihiin. Kaliya ka digtoonow fikradaha ay samaynayaan oo ha u qaadan xadiis iyo aayad. Nolosha u arag inaad adigu asxaan isku samaynayso mar walba, xitaa haddaa saacadaas aad qof kale asxaan aad la wado. Ha isku arkin tool ama qalab la isticmaalo. Aadanuhu tool ayay isku yihiin. Qofkan hadduu dhinac tool kaaga dhigto, aadna dhinaca kale tool uga dhigo. Jirkaaga yaan lagu caayin marka aad hooyo noqoto. Ha filan sidii shalay inuu ahaado. Isbeddel baa ku dhaca jirkaaga. Isbeddelka jirkaada ku dhacana ma ahan foolxumo, ee waa astaan muujinaysa in jirkaagu uu adduunku wax ugu tabarucay. Sidoo ay tahay, noqo qof ka taxadara naftiisa. Ha noqon qofka ugu dambeeya ee cuna cuntada marka aad hooyo tahay, laakiin noqo qofka ugu horreeya. Tan waxay baray wiilashaada in dumarkooda ay wax u hormariyaan, gabdhahaagana waxay baraysaa in meeshii ay tagto aysan ka xishoon gaajada oo ay raadsato wax ay cunto. Waad qurux badan tahay ilaa iyo inta aad naftaada ka taxadarayso. Ilmahaagana waa ay qurxan yihiin. Haddaad isdayacdo, ilmahaagana waa dayacan yihiin. Sharaf ma jirto ilaa sharafta iyo ixtiraamka aad naftaada u hayso maahane. Walaalkaa sharaf ma tihid. Sharaf ayaa u tahay waa been. Walaalkaa naagtuu rabo ayuu guursanaa. Halkaas ayuuna awlaad iyo xaas ku haystaa. Ayaga ayaa adduun u ah.
Adigu uma tihid adduun. Ninkaaga sharaf uma tihid. Maalintaad akhlaaq darro samayso, waa furay naagtii waalneed ayuu sharaf ku samaysanayaa. Aabbaha sharaf baad u tahay. Ilaa iyo inta korriimadaada iyo barbaarintaada uu kasoo qayb qaatay. Haddii uusan kasoo barbaarin, sharafta uu kaa raadinayo waa mid uu dayacay. Sharafta dhami waa sida aad naftaada u ixtiraamto. Dhibaato kasta oo kugu dhacdo, wax kastoo aad samayso, adiga ayay raad maskaxeed iyo mid bulsheed kugu reebaysaa. Sharaftaada ilaasho, kuna darso sharaftu waa sida bulshada aad la nooshahay ay u taqaan. Ma jirto mid go'an oo la isku raacay. Ooy intaad doonto. Waa nafis. Carabkaagu waa sakiin, waa hub. U isticmaal inaad baahidaada ku raadsato, laakiin ha u isticmaalin inaad wax ku dumiso. Dhadignimadu waxa ay leedahay dabiiciyad isku hayn iyo nabad dhisid ku salaysan. Yaan lagaga dhaadhicin dhadigu waxuunbuu kala furfuraa, waxuunbuu burburshaa. Ogow inaad leedahay awood wax isku hayn, inaad leedahay tamar saameyn badan. U isticmaal dhadignimadaada si waafaqsan diintaada, rajadaada, rabitaankaaga, turidda carruurtaada iyo aadanaha kale. Noqo danayste haddii danaystanimadaadu ay danta guud hagaajinayso. Marna wax dhageyso, marna codkaaga dabacsan ku qari shanqaraha kale. Inaad dhammaystirnaato ha isku dayin. Markasta nadiif ma noqon kartid, markasta qof adag ma noqon kartid, markasta qof jilicsan ma noqon kartid. U dhaqan si caadi ah oo miyir qab ku jiro. Aqbal inaadan dhammays ahayn. Dhibna ha u arag taas. Macallin ayaa tahay la qariyay. Hoggaan daaha gadaashiisa wax ka maamula ayaa tahay, oo sirkaydiye wax badan og ayaa tahay. Awoodahaaga garo una isticmaal sida waafaqsan mabaadi'daada. Qoraalkan waxaa qoray maalinta haweenka ee 8-da March. Maalin kasta waxaan aaminsanahay inay maalintiina tahay, maalinteena tahay, laakiin maanta ayay noqotay in la hadal hayo magaceena. Qof kasta oo dumar ahna waxaan u rajeynaya inay nolol wanaagsan ku noolaato, nolol ay indhuhu kala furan yihiin ay ku noolaato, dhibanana aysan marnaba isku arag, geesiyad ay isku aragto wax badan hagaajin karta, wax badan dumin karta.